Dadka ugu badan ee noo yimaado waa dadka soo jaba. Ma arkin oo way yar yihiin qof aan jabin oo consultancy raadiya. Waana taan ku baaqno, waxaan warniyo la talin haddaad rabto, bal adoon jabin raadi. Yani Ha sugin Xafsa, mogta inaad wixii Xafsa ku jabtay inaad ku celiso.
Intaada dhaawacmin ka hor.
Marka inta noo timaadaba, Xafsa, oo intaa sheegtay waa dad soo jabay oo aqbalay marka inay mar labaad jabin ay ka gudbaan.
Tijaabalaad sameeyaan.
Ay sameeyaan. Laakiin waxaa haddana caqabad nagu sii kuu sheegaya, Xafsa walaal, waxaa weeye kuwii aad hadda xalisay caqabadaas baa waxaa kuu imaanaya isla qolo kaloo isla caqabadaa qaba. Marka waxay kutusaysaa marka inay dadku aqbalsanaynba inay la talin raadsadaan ka hor inta aysan jabin, laakiin la talintu ay soo raadiyaan maray jabaan.
Markay jabaan kadib.
Markay jabaan. Marka taasna caqabad way laftirkeeda. Nin Maxamed la yidhaahdo iyo nin Cabdi la yidhaahdo la tartansiiyey. Ninkii Maxamed ahaa iyo ninkii Cabdi ahaa waxaa lagu tartansiiyey inay 1 kilomitir muddo 10 daqiiqa ka yar ay ordaan. Guushana waxaa qaadanaya labadooda kii dee 10-kaa daqiiqo wakaa ku hormara.
Kii hormara.
Ninka Maxamed ahaa, Xafsaay, wuxuu orday 7 daqiiqo, wuxuu ku gaaray 1000 kilomitir oo jihada waqooyi ah. Ninkii Cabdi ahaana 5 daqiiqo ayuu ku gaaray. Labadooda keebaa guusha leh? Marka ganacsigu markuu qofka badeeco keliya iibayo, wuxuu la kulmi doonaa caqabad aad u weyn. Tusaale, mid ka mid a aniga dadka macmiilkii noo ahaaba wuxuu na soo weydiiyey su-aal aad u cajiib. Wuxuu yidhi: badeecan iibiyaa oo hal nooc oo keliya ah. Halkaa nuucee, Xafsa, badeecada iibinayay suuqeed aad uu ugu fiicnaa, laakiin waxaa dhacay isbeddel suuqa ah oo saameeyey marka qiimihii badeecada. Waxaan ku qasbanaanay marka badeecada qiimihii aan iibin jirnay qiimo ka sareeya waxoogaa inaan iibino.
In la iibiyo.
Xafsa, marka waxay dhalisay macmiilkii hore aan haysan oo dhan inaan lumino, sababtoo ah macmiilku uma hayno option aan ahayn badeecadan oo qiimaheedu kacay. Ma jirto badeeca labaad ama saddexaad ama afaraad oo aan iibino oo lagu bedelo.
Oo aad qiimihiisa hoos u dhigi karto.
Marka kuwii tartanka igula jirayna fursad ay u noqotay badeecadaas inay igula tartamaan, macaamiilkiina indhe u noqotay, uu arko, uu yidhahdo "Niyow, halkan badeecadii qaali noqotay, hadda waxaa ku khasbanaanaya, Xafsa, anigoo ah xitaa inaan meel kale wax ka raadiyo oo badeeca iidan ah aan raadiyo."
Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa Business Connect, waa mid ka mid a podcastiyadeena kuwa oo aynu kula sheekeysano qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maantana waxaa marti inoo ah mid ka mid ah khabiirada ganacsi, gudoomiyaha xarunta SRC, Maajid Xuseen Abubakar. Maajid, kusoo dhawow podcastiga iyo xarunta.
Aad baan ugu dhaway, Xafsa, Business Connect TV iyo podcastigan maanta ku ballansanay.
Si wanaagsan Maajid, waan kaaga mahad celinayaa sidaad usoo ajiibtay iyo sidaad halkan u timid, sidoo kalena go-aanka aad oga qaadatay in aad dadka Soomaaliyeed aad ula wadaagto cilmiga iyo aqoonta aad leedahay. Mowduuca podcastigana maanta wuxuu daaran yahay ama aan diiradda ku saari doonaa waxyaabaha sababa guuldarooyinka ku yimaada ganacsiyada ee Soomaaliyeed ama ganacsiyada ay abuuraan dadka bilowga ah ganacsiyadooda. Su-aasha ugu horeysa ee aan rabo inaan weydiiyo guddoomiyaha waxa weeyaan, maxay tahay qaladaadka ugu waaweyn ay ku dhacaan dadka marka ay bilaabayaan ganacsiga?
Xafsa, aad mahadsan tahay. Ganacsiga marka laga hadlayo isku mid maaho dadku. Midna wuxuu bilaabaa isagoo xogtiisa uu haayo ganacsiga inuu galo. Qaladka ugu weyn ee haddii la rabo in ganacsiga lagu soo koobo waxaa weeye qofka inuu ganacsiga bilaabo iyadoo uusan haysan xog rasmi ah uu ganacsiga ku geli karo. Qaladadyadu waa badan yihiinoo inta barnaamijka ku socdaa laga yaabaa inay dadku si toosa u fahmi doonaan, laakiin waxaan ku koobayaa ugu muhiimsan su-aasha jawaabteeda ay noqon doonto: qaladka ugu weyn ee qofka ganacsiga uu bilaabay uu galo waa inuu bilaabo ganacsi uusan xogtiisa haynin, rajaynayana intuu ganacsiga ku jiro inuu xog helo. Taasaa marka waxay hoos u riixdaa oo fashil u abuurtaa barbilow ganacsiga inuu hoos u dhaco.
Maxay tahay marka doorka cilmi baaristu ay ku leedahay in qofkan ganacsigiisa uu ogaado, sidoo kalena uu badbaadiyo haddii fashil uu ku yimaado?
Cilmi baaristu horta waa indhaha shay walba oo loo baahan yahay in la asaaso, aan ganacsi keliya aan ahayn. Dhanka ganacsiga marka loo yimaadana, qofku waa ku khasban yahayba inuu asaaso ganacsi leh cilmi baaris sugan. Cilmi baaristu waxay ka caawisaa qodobo dhowr hoo qofka u sahlaya inuu ganacsigiisa uga baaqsado qodob waxyaabo badan oo hadda ay caqabad u ah ganacsiyada ay galaan. Cilmi baaristu waxay kusiinaysaa jidka aad rajeynaysa inaad ganacsigaaga saarto oo aad ku bilowdo haddii uu yahay kii rasmiga ahaa. Ganacsiga marka la sameynayo, dhowr qodob baa muhiima qofka inuu qiimeeyo: shayga uu u baahan yahay inuu ganacsi ahaan u sameeyo, waxa uu rabo inuu iibiyo, cidda uu rabo inuu ka iibiyo, tartanka adag ee suuqa ka jira iyo marxaladaha kala duwan ee qofka uu waajahayay markii ay ganacsigaas u bilaabay. Marka cilmi baaristu inta aadan intaa gelinba ganacsiga waxay kaa caawinaysaa inay intii kusoo koobto oo kusoo aruuriso, kugu dhiibto marka meel aad ku fahmi karto oo xog rasmi ah. Marka cilmi baaristu waa indhaha ganacsiyada, gaar ahaan inta aysan bilaabin ganacsigooda ee safarka dheer sugaya.
Maxay tahay yacni qaladaadka ay yani ku dhacaan? Waxa weeyaan, maxay tahay qaladaadka ay tahay inay iska ilaaliyaan dadka sameynaya ganacsiyada yaryar, qaladaadkaas oo ay ku dhaceen ganacsiyadii waaweynaa ee iyaga ka horreeyay?
Waa su-aal aad muhiimo.
Dadka ganacsiyada hadda bilaabayo saa ereyga isticmaashay waayo, xadmiguu doono ganacsigu hala ekaado, ama heerka hoose ama heerka dhexe ama heerka sare, waa inuu aqbalaa erey loo yaqaano inuu cusub yahay. Marka waa inuu ka baaraan degaa qaladaadyadii hore loo galay. Qaladaadyadii hore loo galay waxaa ka mid ah, waa taan soo tilmaamnay, dad xog sugan aan haynin baa waxay soo galaan ganacsiga. Marka taa waxay ku sababtaa, Xabse, inay ganacsiga qofkii aanu ku daahinbo.
In xogta raadiyo muhiim.
In xogtii uu muhiim u
Aad amaasanta, gudoomiye. Waxaan rabaa marka inaan gudaha usii galno xogta iyo cilmi baarista. Maxay tahay xogta kuwooda ugu muhiimsan oo ay tahay qofka inuu baaro maadaama uu rabo inuu halkan cilmi baaris ku sameeyo?
Qofka markuu rabo inuu ganacsi sameeyo, uu rabo hadduuba go'aansado inuu sameeyo ganacsi oo uu aqbalo inuu cilmi baaris la'aan ganacsi sameyn karin, saddex dhinac baa u muhiimsan in looga baahan inuu ganacsi ka sameeyo. Waxaa loo yaqaana market behavior, oo habdhaqanka suuqa aad rabto inaad ganacsiga ka sameyso waa kuwa muhiim inaad raadisood baadi goobto. Qodobka labaad ee qofka u muhiimka ah ee u baahan yahay inuu wax ka ogaado oo uu galo waxaa ka mid ah habdhaqanka dadka uu rabo inuu badeecada ka iibiyo, oo ah customer behavior. Ummaddan aad rabto inaad wax ka iibiso maaha ummad markii horeba aan wax iibsanin, waa dad wax iibsaday laakiin tartan u diyaar u ah inay ku aqbalaan badeecadaha ay iibsanayaan. Oo taas macnaheedu waxa weeye, haddii aad rabto inaad iibiso dhar ama maryo ama kabo, inaad ganacsi noocaas haddaad rabto inaad gasho, dee dadka dhar la'aan ma ahayn weye, dadkaa horeeyo dharkaas iibinaya jiro. Marka waa inaad fahamtaa habdhaqankii dadkii hore ay sameyn jireen ay dadkan ku kasbadeen iyo qodobadii ay ku guuldareysteen ay dadkan ku waayeen. Taa marka waxay kaa caawinaysaa, Xabsa, inaad ka gudubto gaashaan noocan ah. Marka haddaad isku hesho habdhaqankii suuqa iyo habdhaqankii macaamilka, qodobka saddexaadna aad ka baaraan degto nooca badeecada aad keenayso inaysan noqon badeecadigu aad rabto ee uu noqdo badeeca suuqa ka soconaya ee suuqa looga baahan yahay. Marka saddexdaas cilmi baaristaada haddaad ku koobto, dee barbilow fiican aad haysaa, albaabka aad ka geli lahaydna ganacsiga waad haysaa. Marka waa lagu soo dhaweynaya.
Ganacsiyada qaar dadka yani ama ganacsatada qaar waxay sameeyaan inay hal badeeca isku koobaan. Maxay tahay khaladaad ka dhalanaya ama sida iskaga ilaalin karaan ganacsatada in hal badeeca isku ekeeyaan?
Horta dunida aynu ku noolnaha waxaa fiican in laba tusaale qaato. Ganacsigu markuu qofka badeeco keliya iibayo, wuxuu la kulmi doonaa caqabad aad u weyn. Tusaale, mid ka mid a aniga dadka macaamilkii noo ahaaba wuxuu na soo weydiiyey su'aal aad u cajiib. Wuxuu yidhi: "Badeecan iibiyaa oo hal nooc oo keliya ah. Halkaa nuucee, Xabse, badeecada iibinayay suuqeed aad uu ugu fiicnaa, laakiin waxaa dhacay isbeddel suuqa ah oo saameeyey marka qiimihii badeecada. Waxaan ku qasbanaanay marka badeecada qiimihii aan iibin jirnay qiimo ka sareeya waxoogaa inaan iibino."
In la iibiyo.
Xabse, marka waxay dhalisay macaamiilkii hore aan haysan oo dhan inaan lumino, sababtoo ah macmiilka uma hayno option aan ahayn badeecadan oo qiimaheedu kacay. Ma jirto badeeca labaad ama saddexaad ama afaraad oo aan iibino oo lagu Bedelno.
Oo aad qiimihiisa hoos u dhigi karto.
Marka kuwii tartanka igula jirayna fursad ay u noqotay badeecadaas inay igula tartamaan, macaamiilkiina indhe u noqotay, uu arko, uu yidhahdo: "Niyow, halkan badeecadii qaali noqotay, hadda waxaa ku khasbanaanaya, Xabsa, anigoo ah xitaa inaan meel kale wax ka raadiyo, badeeca iidan ah aan raadiyo." Marka waa muhiim in badeeco hal nuuc oo keliya qofka inuusan ganacsigiisa ku halaynin ee uu ka baaraandego oo uu diyaariyo dhowr nooc oo badeeca ah, wax badan oo khatarta kusoo socota suuqana uu ga gaashaami karaa.
Waaya gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ciwaankan u dooratay oo aad u danaynaysaa inaad kaga hadasho guuldarooyinka ganacsiga?
U fiirso, qof walba meel markuu fadhiisto wuxuu ka soo sheekeeya guul. Guusha sida loo gaaro waa sidan. Hadduu qofku u baahan yahay inuu guul gaaro, guushu hal mid un weeye, waa qofka aqbalay inuu process raaco, is dhiibin. Laakiin guuldarooyinka 1000 qodob iyo ka badanaa laga baran karaa. Marka sababta guuldarooyinkaan u dooranayn waxa weeye, qofka raba inuu ganacsi bilaabo ama kan ganacsiga ku jiro wuxuu wax ka bartaa guusha mehe guuldarooyinka wax ka bartaa. Wuxuu ka baranayaa meelahay fashilku ka yimaadeen. Marka cilmi baarista ugu badan waxaan xooga saarnaa horta maxaa sababaha fashilka intaa leeg Xabsa ay sababay, si looga baaqsado kuwa dambe inay ku fashilmaan.
Dee markaad fashilka ogaatana waxa weeyaan waddadii guusha cagaa saaraysaa.
Waa haysaa 100%.
Waaya, waan rajeynaya dadka muuqaalka daawanaya in ay wax badan ka fahmaan, sidoo kalena aysan guuldarooyinka keliya guuldaro u arkine cashar ay ka dhex fahmaan. Maxay tahay doorka dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh in ganacsiga dalkeenu uu koro, kaalinta ay ka qaadan karaan?
Dee dowladda horta laba kaalin ganacsiga inay ka qaadato waa muhiim. Ganacsigu waa labo: mid koraya iyo mid dhacaya. Dowladdu inay ka taxadirtaa horta ganacsiyada ganacsiga soo galay ee fashilmaya inaysan suuqa ka bixin, inay ku dadaasho dowladda. Marka kaalinteeda ugu muhiimsan waxaa weeye nimankaa in suuqa lagu hayo. Dowladdu marka saddex bay sameeyaan si suuqa loogu hayo. Ugu horreyn horta cilmi baaris la siiyaa dadka. Waxaa la yidhahdaa waxaanaad sameynaysaan ee aad ku shaqaynaysaan ee aad rabtaan inaad bilowdaan wadadeeda iyo dhabaheeda saxda ay dowladda ka caawinaysaa. Tan labaad ee dowladda ka caawinaysan waxaa weeye taageero maaliyadeed in loo helo qofkiyo, si uusan albaabada ganacsiga u noqon mid la furo oo qof uu galo, haddana uu ka baxo, mid kale uu galo, ee looga baaqsado. Dowladda kaalinta labaad ee ganacsatada guuleystay ay siisay waxa weeye inay sugnaan geliso xaalad la yidhaahdo oo ay ku hayso meeshooda. Dee waana ka warqabnaa dowladaha caalamka sidee ganacsiga loo taageeray, xitaa sometimes waxay ku qasbanaadaan cashuur dhaaf xoogan inay u sameeyaan ganacsiyada heerarka hoose jooga si loo koriyo. Laakiin anaga Soomaaliya caqabadaha inay haysto waa maxay?
Ganacsigu haddaad barbilow tahay, haddaad heer dhexe tahay iyo haddaad heer sare tahayba, Waa la siman yahay.
waa la sameeyaa.
Cashuurta laga qaado Cabdi oo 20 sano ganacsi ku jiray iyo cashuurta Xafsa oo hadda bilowda laga qaado waa isleeyihiin. Weli aan kugu sii dare, Xafsa ama taraaxad ha gado, Cabdi dahab ha gado, culayska waa issaaran yahay. Marka ninkan kab maaliyadeeda xoogan uu haystaa, laakiin adigu barbilow maadaamaad ku jirto, dee dowladda waxaa looga baahan yahay qodobada dhowrkan is saaray inay Waa qasab.
Dhimrintu waa muhiim. Si wanaagsan.
Waa qasab.
Shirkadiina SRC qaabkee talooyinka ganacsatada u siisaan?
Ganacsatadu waa labo. Midna xaalad uu ku jirtaa tala laga siiyaa. Uu yirahdaa ni how waa sida caafimaadka oo kale, inuu ku yimaado uu ku yirahdo qofka xaaladan ay haysata. Marka xaaladaas waxaa laga sameeyaa in cilmi baaris loo diyaariyo, qofkii la faaqido, xogtiisii la ogaado, kadib loo bedelo fulin oo xaaladda loo gelin kara xaalad sugan. Qofna waxa weeye wuxuu talo uga baahan yahay wax soo socdaba oo qorshooyinkii oo kale ka mid ah, inuu sameyn karo qorshooyin fog fog iyo aragtiyo fog uu rabo inuu ku cabiro, laakiin wuxuu diidan yahay waataan soo sheegnay xog la'aan inuu galo. Marka xogtii uu baahan yahay wuxuu ku leeyahay Xafsa Xogta isii.
Xogtii uu rabaa.
Ninna xog ma baahnay, xaaladuu ku jira xaaladda inaad ka xaliso. Marka labadaba waa kala shaqeynaa.
Dadka idin yimaada ee talooyinka idin weydiista, ma ku jiraan dad hanjaban oo guuldarooyin waaweyn kala soo kulmay suuqyada?
Waxaad moodaa inaad Xafsa inay nala shaqeysaba. Dadka ugu badan inoo yimaado waa dadka soo jaba. Ma arkin oo way yar yihiin qof aan jabin oo consultancy raadiya. Waana taan ku baaqno xeraa warniyo la talin haddaad rabto, bal adoon jabin raadi. Yani Ha sugin Xafsa, mogta inaad wixii Xafsa ku jabtay inaad ku celiso.
Intaadan dhaawacmin ka hor.
Marka inta noo timaado Xafsa oo intaa sheegtay waa dad soo jabay oo aqbalay marka inay mar labaad jabin ay ka gudbaan.
Tijaabalaad sameeyaan.
Ay sameeyaan. Laakiin waxaa haddana caqabad nagu sii kuu sheegaya Xafsa walaal, waxaa weeye kuwii aad hadda xalisay caqabadaas baa waxaa kuu imaanaya isla qolo kaloo isla caqabadaa qaba. Marka waxay kutusaysaa marka inay dadku aqbalsanaynba inay la talin raadsadaan ka hor inta aysan jabin, laakiin la talintu ay soo raadiyaan mar ay jabaan.
Markay jabaan kadib.
Markay jabaan. Marka taasna caqabad waa laftirkeeda.
Maxay muhiim u tahay in la sameeyo qiimeyn, waxaa la yirahdo monitoring and evaluating, maxay muhiim ugu tahay ganacsiga?
Waa muhiim oo waxaan xasuustaa podcastkan inta inaan bilaabin waxaa aad u qiimaysan kaamirooyinka inay shidan yihiin, codadku inay okay yihiin. Ujeedada loo sameynayo waxaa weeye in waraysiga markuu uu dhamaado kadib aanan la arkin caqabada uu ka natiijad waa kaa.
Inay wixii dhan 100% ahaadaan.
Marka Xafsihii tiimkeeda waxay ilaalinaysa waraysigu inuu noqdo mid si tolmoon u socda. Waa qasab, shirkad ha ahaato, xarun gaara ha ahaato, TV ha ahaado, nooc walboo shaqaynaya oo kulminaya saddex shay: dad shaqeeya iyo model business shaqeynaya iyo dad loo shaqeynayo macmiil. Haddii aad rabto inaad isku hayso, waa inaad haysaa wax loo yaqaano monitoring evaluation. Caqabada tusaalan kaa siinaya oo aan raba adiguna inaad qayb igala noqoto si dadweynaha ku dhegeysanayana ay muhiim ugu noqoto.
Si wanaagsan.
Xafsa, bal suurayso in nin Maxamed la yidhaahdo iyo nin Cabdi la yidhaahdo la tartansiiyey. Ninkii Maxamed ahaa iyo ninkii Cabdi ahaa waxaa lagu tartansiiyey inay 1 kilomitr muddo 10 daqiiqa ka yar ay ordaan. Guushana waxaa qaadanaya labadooda kii dee 10-kaa daqiiqo waa kaa ku hormara.
Kii hormara.
Ninka Maxamed ahaa, Xafsay, wuxuu orday 7 daqiiqo, wuxuu ku gaaray 1000 kilomitr oo jihada waqooyiga ah. Ninkii Cabdi ahaana 5 daqiiqo ayuu ku gaaray. Labadooda keebaa guusha leh marka?
Yacni 7 daqiiqa ayuu ku gaaray ninkan 1000 kilomitr.
Oo 1000-kii kilomitr. Ninkana 1000-kii kilomitr ee laga rabayba 5 daqiiqo oo keliya ku gaaray.
Wallaahi Dee shan daqiiqo qofka ku gaaray
Dee waa Cabdigiyaa guusha leh. Waa marka oo shanta daqiiqo ku gaaray. Laakiin haddii lagu yidhaha ka waran Cabdi jihadii waqooyi ee laga rabay umabuu ordinba oo wuxuu ordayay dhankan iyo koonfur, laakiin meesha la isku diray in loo ordo waxay ahayd waqooyi. Marka waxay noqonaysaa Cabdi inuu guuldaro aaday. Dadkeena badanaa waxay fiiriyaan
Weliba guuldarro bas, macnaha kelmad guuldarro bas looma isticmaali karee, xad oo adag inuu guuldareystay, sababtoo ee jihadii guusha aad buu uga sii fogaaday.
Waa kaa. Dadku marka waxay qiimeeyaan, Xafsa, shanta daqiiqa qiimeynaya. Waxay ku leeyihin ninkan 1000-ka kilomitr 5 daqiiqa ku arkay, dee waaba nin fiican, laakiin jihaduu orday.
Jihaduu ordo weeyaan su-aasha.
Ganacsiguna waa saas lamid ah. Dad waxaa arkaysaa koriinkooda xoogan oo markay ganacsiga bilaabaan dardar kusoo galo, waad aragtaa suuqgeyn waaliya sameeyo oo ku dhibo, muddo kadibna aad weydo.
Shuuqa.
Maxaa dhacay aad leedahay? Markii hore waxay jihadii qaldanaa ee lagu socday. Marka qodobkaas baa wuxuu u noqonaya tusaale tolmoon su-aashii hore weydiinaysay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.